Naag laga dhiibin anaa kaa dhiibayo. Waxaan u baahana ciddaad inaa ii geysid.
Habar makaa jaakiro jaakiraada ka sheekeynayso maxaaba alaaba inta ku dhaqaayo kastoo maamada inta ma u qalantay qolka.
Mar walba oo markaan hadalku weydiiba waa soo noqona, inta ahayd inta ahayd ay dhahdaa. Ala ay xelo ma kuu sheegaa, ciddaadan u baahana inaa i geysid, ma fahantay? Wixiigoo dhanna waa wataa, anaa wiilkaygan kuugu darsanaa, war dhannaa igelin ani.
Wallaahi bil oga aamusanaana bil kale oga aamusanin ani. Waxaa habeenii maalin waxaana alaab aa u dhaqaa inaa carab u shaqeynaya camal inaa xoogeyga cuno ani xooleyga aa ku nasto inay iiga aamusto mee leedahay laba bishi labaadaa socotee makaayeelaa dheetan amba xaqiyga toosaa cune oo ku haysta amba xooleyga waa ii baray dhe ani ma habeenii maalin alaaba kuu dhaqaa oo kuu shaqeynaya lacagteedana waa haysa miya marka ku imaadan waa qaylinaya dhehe inaa qaylinaya in kale haddaa isbareen ani ada miskiinnimada kaaga dartee.
Yaa naaya, maxaa alaabta ii jebine? Ina alaabaa wax ku cunaya hareentisaa gaarta soo maahan. Waa waxa ani ku yeela lacagtaadeena ka jaran tahay, taas ku seexa ku soo kac.
Shoog badana lacagteeda ka jarantaano, lacagteedoo haaf dhiman ama lacagteedoo la isiinina arka car lacagteeda qabiyaa noqoto gurigan haddaan lagu kalba inaa ku dhaha beenaa kuu sheex shoodka kaaga daree.
Seetaa gabartay Saaro?
Fiican habarseeta.
Alxamdulilah walaahi.
Maasha Allah.
Fiicanna. Kheyr iyo barwaaqo. Maxaa alaabta maa kuugu badad saaka? Alaab ma dhaqan haddana alaabaad saa u fadhisaay.
Maya warsaaka dhara dhaqaya ku mashquul haddana intaa yar intaa hadda.
Tii dhar dhaqaysa xataa dadka iga qaba aldhaa naagta guriga laga qabo mee qabata iida.
Dhib malaana, waxaan ku weydiinaa hani arrinteeda isiiba macalinka dugsiga ma
Macalinka dugsiga waa tagna horta. 2 biloodaa dhigataa u dhahay. Ii dhaqaaleeyaan dhahay, wixii lacag eh muruma gelayso.
Anaa igu imaanay.
Anaa igu imaanaysaa, lambarkaan kasoo qorta waana kasoo tagay. Mideeda kale adiga waxaa i tiri habarare waa kuu soo noqonaa kow dheh, hoolaa ii taale gartaada inaan galaa rabee, xitaa waxaa ii muumajinayso inta iiga leexinaysa inta iiga leexinaysa maxay tahay?
Habar dhib malaan, ani jawaabta anaa ku siinayo. Meeshaan alaaba hadda dhaqooyaa qolka fadhiiska tag, anaa ku imaanayo.
Idhageyso, ana mar walba qof weyna wax waa dareemaa mogtahay. Mar walba saana iyo saana eedayd ha ii jaakirin ani. Ana ada wiilkaygan kuu rabaa, ma fahantay? Hata intaas in la eg oo wiilkay ku gaarsiiy anaa ku gaarsiiy, ma fahantay?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Inta naag laga dhiibin anaa kaa dhiibayo. Waxaan u baahana ciddaad inaa ii geysid.
Habar makaa jaakiro jaakiraada ka sheekeynayso maxaaba alaaba inta ku dhaqaayo kastoo maamada inta ma u qalantay qolka.
Mar walba oo markaan hadalku weydiiba waa soo noqona, inta ahayd inta ahayd ay dhahdaa. Ala ay xelo ma kuu sheegaa, ciddaadan u baahana inaa i geysid, ma fahantay? Wixiigoo dhanna waa wataa, anaa wiilkaygan kuugu darsanaa, war dhannaa igelin ani. Go'aan waa gaare, waa gaare, warna ma raba ani.
Yaa weligay ma arkin qof dhan oo noolo intaan leeg oo deg deg noloshiisa go'aan looga qaadanayo. Ciddan ayaga dhan maxaa ka qaldan? Orodaawa ku wada furan be. Anaa ku imaanaya isugaa dhaa meesha meel lagu wada hadli karmaan shaqaa ku haystaa. Ciddaadaa u tagay hadda already ciddeeda way u tagtayba anoo weli go'aanka iga soo fulin eeba ciddeeda fakad u taabo. Anaa ku imaanaya sug dhee walaal, ani weli go'aan ma gaarin wa. Yaa waay. Soo gal. Hani hay, soo gal gudaha soo gal. Waa soo daahda bee fiiri. Dugsiga ma tagteen maanta? Macalinka ma soo aragteen? Daacad ma u dhiganaysa? Bismillah, ani been leeb u malayn jira bee. Naagta laakiin ilaa hadda inaad dugsi dhiganayso ani ma aaminsani. Kowdhe nasiibkaaga qabtaa orod. Dharka iska bedel, wax maa cuntaadi? Wax ma cunti? Afka af wax cuna ma aani ayada u tag waa baanaa dhee soco.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon shaashada kaga muuqda.